Dhalashada nebiga sala allahu calayh wasalam in loo qabto xaflado ama kulamo oo markaa la leeyahay waxaa lagu xusayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa, xukunkeedu waa maxay? Xukunkeedu waxa waaye inay bidca. Alixtifaal bimawlid nabiy sala allahu alay slam waa bidca muxarama, waa arrin bidca ah oo xaaraama fi ddiin. Sababtu waa maxay? Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, fii xadiidi Caaisha radia allahu canha. Qofkii arrinkeenna ku soo darriya, waa arrinkeenna, waa diinkeenna, qofkii ku soo dara waxaan ka tirsanayn, fa huwa raddun ay marduudun, waa lagu celinayaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka digay bidcada fii xadiidi Alcirbaad ibni Saariya radia allahu canh. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Waxaan idiin kala digayaa adinka iyo waxyaabaha la soo darriyey, maxaa yeelay muxdathaadku iyo waxyaabaha la soo darriyey waa bidca, bidco walbana waa dalaal iyo baadi buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Saan hore u soo sheegnay, waxaa la isku waafaqsan yahay in xaflada loo qabto dhalashadii rasuulka inaysan wakhtiga rasuulka dhicin, wakhtigii saxaabadana aysan dhicin. Idan arrintaasi waa bidca, waa wax la keenay bacda rasuul calayhi salaatu wasalaam, lagu daray diinta islaamka, ilaahay loogu dhowaanayo, rasuulkana uu sharciyaynin sala allahu calayh wasalam. Arrintaasi bidca way, bidcaduna waa xaaraam. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi asagoo ka digaya in la garab maro rasuulka calayhi salaatu wasalaam: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan kuwa khilaafaya amarka rasuulka sala allahu calayh wasalam inay asiibto fitna ama inuu asiibo cadaab wax xanuujiya, ha ka digtoonaadaan. Waa tahdiid iyo handadaad wa oo Allah uu u jeedinayo subxaana wa tacaala qof walba oo khilaafa hadigii nebiga sala allahu calayh wasalam iyo ariiqadiisa. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala fii aayatin ukhraa: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Waxaa idinkugu sugan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dayasho wanaagsan. Hadduu rasuulka arrinkan ka tegey, waa inaan uga dayanno ka tegiddeeda calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele rasuulka waxaa idinkugu sugan buu leeyahay Alle ku dayasho wanaagsan. Waxay ugu sugan tahay liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir, qofkii Allah subxaana wa tacaala iyo aakhiro rajaynaya, ku dayasha ugu sugan nebiga sala allahu alay wasalam, ku dayasho wanaagsanaa ugu sugan. Arrintan waa inaan nebiga uga dayanno oo siduu uga tegay aan uga tagno. Wa qaala tacaala: waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum waraduu canh. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kuwa hormaray oo muhaajiriin iyo ansaarba leh iyo kuwa ku raacay wanaagga, waladiina itabacuuhum biixsaan radia allaahu canhum waraduu canh. Waxaa la rabaa ixsaan iyo wanaag inaan ku raacno rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iyo a'immat lhudaa. Mas'aladaanna waxaan ku raacaynaa nebiga iyo saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam inaysan samayn, maadaama ay ka tageen waa inaan ka tagno. Sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam laba qaybood ee ahlulcilmigu u qaybiyaan: sunna ficliya iyo sunna tarkiya. Sunna ficliya macnaheedu waxa weeye wixii nebigu sameeyey inaad samayso sala allahu calayh wasalam ood uga dayato samaynta. Sunna tarkiyana waxa waaye wuxuu ka taga waa inaad ka tagto. Arrintaa nebigu ma sameeyey sala allahu alay wasalama. Haddii la yidhahdo rasuulka ma samayn, adiguna ha samaynin, uga dayo inaadan samaynin nebiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu rasuulka ka tegey adiguna waa inaad ka tagto. Sidaasaa itibaaca iyo raacidda rasuulka ay ku sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Yowma Carafa fii caami xajati alwadaac aayaddaana Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Aayaddaani waxay noo sheegaysaa diinkeennu inuu yahay diin dhammaystiran. Waxay noo sheegaysaa in Ilaahay diinka noo kamilay, wax ka dhimanna aysan jirin. Alyawma akmaltu lakum diinakum, maantan diinkiinna idiin taam yeelay ayuu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydana waa idiin taam yeelay. Waradiitu lakum alislaama diina, waxaan idinkaga raalli noqday islaamnimada, inaad diin iyo dhaqan ka dhigantaan diinta islaamka ayaan raalli idinkaga ahay buu ley Allah subxaana wa tacaala. Aayaddaasi aad bay ugu farxeen muslimiinta, maxaa yeelay waxay aayaddu sheegaysaa diinkaani haba yaraatee wax ziyaada inuusan u baahnayn. Maalinkii aayaddaani soo degay ma jirin wax la yidhaahdo ixtifaal iyo dhalashada rasuulka calayhi salatu wasalaam xaflada loo dhigaya. Diinkuna maalinkaasuu dhammaystirmay. Aayaddaa dibadeed iyo wakhtiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam kadib wixii la keeno ee la yidhaahdo diinkaa lagu soo daraya, arrintaasi waa bidca. Bidcaduna waa dalaale iyo baadi wey. Waxaase waxay doonaan ha noqdaan. Waxayna ahlulcilmigu sheegeen in ixtifaal la soo dariyo oo la keeno oo la yidhaahdo dhalashadii rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam aan xaflada u dhigaynaa, soo darrinta arrintaa la soo darrisiiyey macnaheedu waxa wey inaana Ilaahay diinka dhammaystirin wey. Maxaa yeele diinkan hadduu taam yahay, xaggee uga jirta arrintan? Diinkeennu waa dhammaystiran yahay, xaggee uga jirtaa in xaflada loo dhigo mawlid rasuul calayhi salaatu wasalaam? Ma saxaabadii baa sameeyey?
Ma samaynin saxaabadii bilijmac. Ma Nebi Maxamedaa sameeyey sala allahu calayh wasalam? Ma samaynin rasuulka alay slat slam bilijmac. Idan diinan diinkii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa aan ahayn diin ma ah. Famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakunu alyowma diinan. Sidaasuu yidhi alimaamu Maalik raximah llah. Maalinkaas waxaan diin ahayn, maalinka aayaddani ay soo degaysa, alyowma akmaltu lakum diinakum, maalinkaas waxaan diin ahayn maanta diin noqon maayaan buy. Arrintaasi marka bidco wey. Qofka bidcada la imaanayana Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiisa ka aqbali maayo. Wax walbou sameeyo oo camalah oo aan waafaqsanayn hadyigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay aqbali maayo. Sida xadiidka Caaishan soo akhrinay ku jiray: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad, wa fii riwaayatin man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofkii camal sameeya, camal la yimaada aan waafaqsanayn hadyigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Nebiga alay slat slam wuxuu yidhi waa lagu celinaya qofkaas, Ilaahay ka aqbali maayo. Acmaasha in la aqbalana laba shardi bay leedahay. Shardiga koowaad waa alikhlaas, shardiga labaadna almutaabaca. Shardigii mutaabacada waa maqan yahay. Xafladaha la dhigayo mawlidka Nebiga alay slat slam loo dhigayo waxaa ka maqan shardigii labaad ee mutaabacatu rasuul calayhi salaatu wasalaam, in rasuulka lagu raaco, looga daydo, waa ka maqan tahay. Waxaana rasuulka ku dayanaya fii hadihi almas'ala dadka ka taga oo haba yaraatee wax xafladaha aan dhigin.